Soo dhawaada, pageka waa pagekiina. Insha Allah waa rajeynaa subscribe-ka iyo dhammaan inaad u share gareysaan dhalinyarada Soomaaliyeed, asxaabtiina adinkoo kale ah, wanaaga jecel, horumarka jecel, wanaagana anfaco meel walbo iyo waqti walbo. Falanqeynteena qodobka koowaad, horyaalka Somali National League oo aan ku fiirin doono meelo badan, aan ka fiirin doono meelo badan, aan ku jeexjeexi doono barnaamijkeena maanta waqtiga yar ee aan haysano. Sharafi karamaa idin le mar labaad ka badan aadaan idinka mahad celinaa, maasha Allah. Sida aan wada ognahay, horyaalka Somali National League ee dalkeena oo si xiise leh ugu socdo dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, garoonka Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha baan dhaho. Ciyaarahan horyaalka Soomaaliya sanadkan waxaan ognahay kooxaha maamul, macnaha maamuladooda, macalimiintooda, ciyaartooydooda sida ay u diyaarsan yihiin, ayna u feejigan yihiin, ayna isku ilaalinayaan. Waxaad arkaysaa ama aad dareemaysaa horyaalka inuu ka culus yahay sanadkii hore, horyaalkii la ciyaaray sanadkii hore ee ay ku guuleysatay kooxda Dekedaha, inay aad iyo aad ay kaga culus tahay. Macluum Siciid Gese iyo kooxdiisa, Macluum Siciid Gese Gacal iyo kooxdiisa, runtii waxaad dareemaysaa sanadkii horyaalkii ay qaadayeen, qaabkii ay ku qaadeen iyo nidaamkii ay mareen iyo sanadkan xaaladaha waa mid kala duwan. Waana waxyaalaha dhacaayo oo sida xaaladda adduunyada ay iska tahay, mar inaad top noqoto, mar inaad hoos noqoto, mar inaad soo kacdo. Horyaalka 1 iyo 2 ma joogo still. Dekedahan rajadeeda aad uu fiican yahay. Kooxaha tartamayna ilaa iyo hadda labada arkaayo waa 12 kooxood horyaalka. Mar walbana tartan la ciyaaraayo waxaad dareemaysaa afar koox inay isku haysanayaan kor, afar dhexe, afarna hoose. Then markii ciyaaraha ay soo dhawaadaan dhamaashaysta ama saddex kulan oo kale iyo sanadka hore waxaaba ogeynbo in ciyaarihii maaragtay bilowgana lagu kala tagay, macnaha isla markii la dhahayay kooxdaasaa qaadayso, kooxdaasna waxay gali kartaa labaad. Laakiin kan ilaa iyo hadda kooxda qaadaysa lama hubo, mana la sheegi karo, laakiin la arki doone. Haddaan usoo laabto kooxaha afarta top fourka aan dhahno, labada kooxood 31-ka dhibcood leh, Cabi Maalin Horseed iyo kooxda MCC, kooxda Hegan 30 dhibcood leh iyo Dekedaha oo 24 dhibcood leh. Waxaa dareemaya marka macalimiinta kala hogaaminayo afartaas kooxood iyo kooxaha kaleba, macalimiinta dhammaan, macnaha macalimiin dhalinyaro ah. Waayo aragnimada naftigeeda muhiim waaye, haluu kala macnaha haluu kala sareeyo waayo aragnimada. Laakiin kooxaha dhan waxaad dareemaysaa in kooxahooda ay ku cusub yihiin, markii laga reebo macalin Daadir Amiin Cali. Dadka top fourkan ka hadlaa, macalin Daadir Amiin Cali iyo macalin Cabaas. Macalin Cabaas kooxda Hegan sanadka hore asaa hogaaminayay, macalin Daadir Amiin Cali asaa hogaaminayay sanadka hore, macalin Cali Gaadiidku hogaaminayay, waa ognahay. Haddana wuxuu hogaaminaa kooxda Cabi Maalin Horseed. Saas oo kale kooxaha Dekedaha, macalin Mo Siciid Gesi Gacal, macalin Siciid Gesi Gacal sanadkan asaab hogaaminaya, asaab top score ahaa, maxaa la dhahay, weyn ahaa, dadka guuleysteen, champion ahaa, horyaalka ku guuleysteen, sanadkan soo cagacagaynaayo. Waxaan arkaynaa Elman, macalin Cabdiraxmaan oo sanadkii hore Horseed ahaa oo hadda joogo kooxda Elman, oo runtii aad iyo aadna u diyaariyey, dhisitaanna kooxda ku hayo, isla markaas kaalinta shanaadna hadda fadhiya, 21 dhibcood ku fadhiya. Maad Maxamed Xaaji, kooxda Jenyo oo Elman wadiyaan ogeyn, Elman hogaaminayay oo haddana hogaaminaya kooxda Jenyo ka Jenyo, 18 dhibcood. Macalimu Mahad Alle, kooxda Jaziiro uu hogaaminaya, haddana uu hogaaminaya. So waxaa dareemaya marka kooxaha qaab ciyaareedka ay ku jiraan iyo sida ay u diyaarsan yihiin. Runtii waxaad dareemaysaa ama aad arkaysaa aadne Dhammaan inay ka wada go-an tahay oo aad iyo aad ay kaga wada go-an tahay. Soo marka macallimiinta shaqada ay qabteen ilaa haddana ay haayaan, dadaalada ay bixinayaan waa mid runtii aad iyo aad. Haddii aan soo laabano kulamada la ciyaaray oo ugu dambeeyey, Dekedaha oo Raasanka adkaatay, Jenyo oo Jaziira kasoo adkaatay, kulamadan la ciyaari doono marka hadduu Ilaahay idmo indhaha lagu wada haayo kooxda Hegan iyo kooxda Gasco. Kooxda Hegan hadday adkaato 33 dhibcood hogaanka ayadaa qaban doonto, laakiin Gasco iyo Hegan siduu xaalkooda noqon doono Allahu aclam. Maalinta berita insha Allah hadduu Ilaahay idmo kooxaha Badbaado iyo kooxda Cabi Maalin Horseed. Cabi Maalin Horseed hadday badiso 34 dhibcood hogaankii oo soo cesho doontaa, waa sii socon doontaa. MCC iyo kooxda Elman waa kulanka indhaha lagu wada haayo ciyaaraha isbuucan kuwa ugu kulul. Kulamada kooxaha ay dhilaan waa kulul yihiin. Cafwan, saddexdan kooxood kulamada ay dheelayaan waa kulul yihiin, indhaha la isku wada hayaa. Kooxdii luusgarayso jaaniskeeda opportunitygeeda in laga faa'iidaysanayo. Soo marka la arki doone kooxda Elman iyo kooxda MCC, macalin Daadir Amiin Cali iyo macalin Cabdiraxmaan. Elman haddii soo badiso waxay bareys kusoo saari doontaa kooxda Dekedaha, kooxda Dekedaha. Soo marka waxaa haraya marka kulan kulan ama hal hal kulan oo ciyaaraha lagu soo gabagabeynayo hadduu Ilaahay insha Allah bisha barakeysan Ramadaan la gali doono. Sharaf iyo karaamo. Koley la arki doonay horyaalka Somali National League xiisaha aadka iyo aadka iyo xamaasada u leh, kooxihii oo ciyaartooy lasoo wareegayo, kooxihii ciyaartooy fasaxaayo, kooxihii tababarka zaa'idinayo. Qodobkeena ugu dambeeyo, cafwan, ama goosgooskana ah, xulkeena qaranka under 17-ka oo diyaar garoowa ku jiraan macalimo Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Doon iyo dhammaan istaafkiisa iyo ciyaartooyda tababar sameynaya labada gelin, subax iyo galab, tababar qorsheysan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waqti fiicanna waa haystaan, maasha Allah. Bishaan inta ka dhiman iyo Marso bilowgeeda hadduu Ilaahay idmo insha Allah usbuuceeda koowaad, usbuuceeda labaad ayaa laga yaabaa inay galaan dalka Morocco insha Allah. Xulkeena qaranka under 17-ka waxaad arkaysaa dadaalada ay bixinayaan, waa xariisan yihiin. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo aad uga baaraan degay, maasha Allah. Koley waa rajayn doonaa insha Allah xulkeena under 17-ka sanadkan inay ka gudbi doonaan, ayna u gudbi doonaan insha Allah under 17 World Cup sanadkan lagu qaban doono dalka Qatar. Horumar wacnaan leenahay, sporti horumar leh, dhammaan kooxaheena, macallimiinteena iyo maamuladeena dhalinyarada ah, sharaf iyo karaamo. Aadaa idin salaama. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.